Raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Halkan walaaleel waxaan u diraynaa cod aan u diraynaa iyo baaq u diraynaa walaalahayga Somaliland. Waxaan leenahay hawshaa iyo dhibaatada xalka Ilaahay ka timiday inay ku samraan. Annagoo magacayga leedha Cali Ibraahim Camir oo kasoo hadlaya magaalo Soomaaliyeedka, magaalada Dirdhaba, caasimadda Soomaalida ee gobolka City, aniyo odayaasha suldaanada ee halkan jooga waxaan gaadhsiinaynaa dadka walaalahayaga hawsha Ilaahay keenay in ay ku samraan. Suuqaa weyn ee Waahay ee dabku ka kacay ee qadarka Ilaahaya halkaa uu maal iyo adduunyo badan ay ku baabaaday. Waxaan leenahay walaalahay, waan ini ag joognaa, annaguna diyaar baan iniin nahay. Annagoo odayada magaca Dirdhaba ku hadlayna waan inila tiiraanyoonaynaa, garabkiinaan taagannahay. Hawsha waan ininila jooginuna, laakiin wayna damaqday, waana dareensannahay walaalahay. Waxaan leenahay taas inuu Ilaahay beddelkeega. Waxaan ku jirnaa bishii khayraadka iyo wanaagga ahayd ee raxmadda Ilaahay noogu sheegay inay ku dhex jirtay wanaag oo dhan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu beddelkaas sida ugu dhaqso badan. Dad samir badan oo Ilaahay yaqaanaan ahayn dhammaantiin haddaan Soomaali nahay. Waxaana leenahay walaalahayga Somaliland meel walba ay joogaan caalamka, gudaha dalka iyo dibaddaba, in walaalihiin lala tiiraanyado oo la ag joogsado. Taasaan ugu baaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الصلاة والسلام على مرسلين، الحمد لله رب العالمين. Aniga oo ah Cabdi Cadoosh Maxamed, Suldaan Cabdi Cadoosh Indhayare, waxaan joognaa ismaamulka Tirdhabo iyo gobolka City iyaanu dhannahay, waayo Soomaalidu waa isku meel unbaa wada nahay, magaca unbaa yar kala weecsan. Intaa awgeed waxa weeye naxdinta naga soo gaadhay magaalada Hargeysa quruxdeedii oo murugada iyaa nala qaybsanaynaa, xoolaha gubtay baa nala qaybsanaynaa, walaalihiin baa nahay. Xoolaha gubtay waa xoolo Soomaaliyeed, waa xoolihii ummadda Soomaaliya loo gargaarayey, waa xoolihii abaaraha lagu bixinayey ee maxaan ku leeyahay meel walba looga taageerayey. Taasaan walaalayaal nigaba annaguna maanta iyaa murugadaa nala qaybsanaynaa, waa nala qaybsanaynaa murugtaa adag ee idinku dhacday. Intaas waxa weeye annagoo ku hadlayna afka Tirdhab iyo odayaasha ugaasyada iyo salaadiinta iyo dhallinyarada aqoonyahanka, intaana ku hadlayna, iskama hadlayna wana waxaan ku hadlaynaa waa gobolka City iyo ismaamulka Tirdhabo, dhammaan waxay Soomaali joogtay. Waan idinla tiiriyaanunaynaa, waan idinla ooyeynaa, waan idinla gargaarka haddii waan idinla ag joognaa, dibad iyo gudo diyaar baan idiin nahay. Soomaali diyaar baa idin tahay, idinkana qalbiga Allah idiin adkeeyo. Laakiin Soomaali baad ka dhalateene, kamaa dhalan maxaan ku leeyahay dad bakhaylin, dad waxaalaad ka dhalateen. Waxaan Ilaahay haddii uu idhaaho bisha Ramadaan waa bisha wax lala baxayay ganacsiga iyo maxaan ku leeyahay maalqabanida waaweyn dhammaantood. Waxa weeye waxaan iyaga.